Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalin fiicantihiin? Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak, Rabadaan khayr, Rabadaan caafiya, Rabadaan saxa insha Allah. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim hadday tahay dadka ay Rabadaan u dhalatay insha Allah. Ilaahay bisha bisheeda farxada inoo gaarsiiyo, Ilaahayna cibaadada haynaga aqbalo bisha Rabadaan, dembi dhaafyadii, dembi dhaaf fara badan Allah hayna siiyo dembiyadan soo galay insha Allah biidnillah. Yani waxaan ka wadaa dad baa jira aanay u dhalan, waa run, dad muslimiin sheeganaya oo haddana ayaa jira aanay u dhalan oo waxay doonaan ku dhaqmaaya. Soomaalida way ku jiraan, waayo waad aragteen waxa wadankeena ka socda, dagaalo, dhiig qulqulaya, dhiig lagu baaqaayo, balaayo baas. War adduunkii wuxuu noqday yacni inay iska caadi tahay in 2025-ka ayaynu horta isu dilayna qabiil inagu Soomaali haddaynu nahay. Runtii aad baan uga xumahay, Ilaahay xaqa hayna tuso. Adduunka wuxuu noqday adigoo gurigaaga in qof, adduunka wuxuu noqday in gurigaaga inta lagu yimaado lagu odhanayo malihid adiga ka bax. Haddii waad gurigaad dhisatay waa lagu imanaya, wax lagu odhanaya adigu malihid, bax, qasab kaga bax, waad ka baxaysa, caadi bay iska noqotay hadda. Haddana inagoo Soomaaliya ah ayaynu halka qof walba ka fikiri lahaa siduu wadankiisa u dhisan lahaa, siduu magaaladiisa u qurxin lahaa, siduu magaaladiisa qashinka ugu aruurin lahaa. Lacag malaayiin doolara ayaa sanad walba inaga khasaarta dagaal iyo xabad. Waxaa laga yaabaa sanadkan soo dhaafnay in 1 milyan oo Soomaaliya ay dhinteen oo nimana oo shabaab ah oo maxay wadanka waxu qaban lahaa ay dhinteen, oo weliba ay ku dhinteen micno darre iyo qabiil. Waa wax jira badan, waa wax jira. Bishii Rabadaan ayaynu hadda ayaa xiteen ay xurmeyn waayeen oo ay isdilayaan qabiilaadka ay isdilayaan. Ka waran bisha Rabadaan? Waa yacni bilaha kale waa ka xurmo fiicanta, waa ka xurmo weyn tahay inuu qofku xurmeeyo bisha Rabadaan, oo xitaa wax kastuu qofku sameynayo waa bisha keliya qofku isbedeli karo, isqaban karo, xumaanta iska istaagi karo, naftiisa xakameyn karo, maxay ka joogi karo. Laakiin idinku waa xurmeyn weydeen oo maxay ahayd waa xurmeyn waayeen, way kasoo horjeesteen, wax kasta way sameynayaan, dil oo ugu daran, naf la gooyo oo ugu daran adduunyada Ilaahay agtiisa wax weynka ah ayay goynayaan, subxaan Allah. Waxay kaloo aan la yaabay waxa weeyaan nin dacwo gubay oo intuu dacwo soo qabtay neefka cuntay. Reer miyi weeyaan ninku, waad aragteen, maan soo qadan fideogiisa, laakiin dacwo intuu soo qabtay ayuu gubay. Maxuu la yaabasaan? Aniga lama yaabani dabcan, waa wax aada u xanuun badan oo markii wallahi aan daawanay waan ilmeeyey, yacni ninkan xariis daradiisa. Laakiin haddana still lama yaabani, because adigoo wax laga yaabaa qof kuwan isdilaya ee maxay dagaal ku baaqaya inay ku jiraan kumanaan qur-aanka dhameeyey, kumanaan wax bartay, kumanaan xadiis garanaya, kumanaan cilmi bartay ayaa ku jira, oo haddana dhiiggii ku haliilaya dadka biniaadanka ah ee muslimiinta ku haliilaya. Marka lama yaabin anigu nin jaahil ah oo miyi jooga lama yaabin, oo maxay hayde neefkiisu wax walba kala weyn yahay lama yaabin. Waxaan noo dhexgelayaa qiso gaaban oo maxay hayday aan ayaa noo dhexgelinaya, taa intaasna kaga gudbanaa insha Allah. Soo dhawaada. Qisadan waa qiso gaaban, laakiin waxayna tusaysaa yacni qof bisha Rabadaan wax kasta aad ku jirto inaad ka tanaasuli karto, aanay tahay bilaad yacni aad la xisaabtami karto naftaada oo aad xakameyn kartid, xumaan kasta aad ku jirtona aad iska bedeli karto. Qofku marka hore horta isaga isbedeli kara, cid bedeli kartaa ma jirto. Laakiin haddana haddii aad tahay qof yacni balwad kastoo aad leedahay aad iska qaban karto oo aad iska bedeli karto oo aad iska xidhi karto, yacni aad buug cusub iyo nolol cusub aad bilaabi karto, waa bisha Rabadaan ayna tusisaa. Wiilkan waxa la oran jiray Sayid, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo maxay hayday wiilasha dugsiga sare ku jira ama sanawiga ku jira. Aabihii hooyadii wax kasta kama malqi, waxba kama malqi jirin, yacni wuu diidi jiray wax kastoo lagu yidhaahdo. Iskuulkiisa wuu dhigan jiray, haddana saasay tahay muu ahayn wiil cibaadada ku fiican, wiil qur-aanka ku fiican, wiil yacni baariya muu ahayn. Wax kasta dhegta intuu kasii dhegta ka malqaayo iska sii dayn jiray. Maalinta dambe waxaa soo gashay bisha Rabadaan, iskuulkiisa ayaa wax lagu qabtay maxaadiro ka sheekeynaysa bisha Rabadaan iyo fadligeeda.
Iskuulkiis baa lagu qabtay muxaadaro ka hadlaysa bisha Rabadaan. Kadibna maxay hayday, wuu dhageystay, wuu iskaga yimi, wuu dhageystaa, wuu iskaga yimaadaa. Kadibna maalintii dambe wuxuu awowgiibaa bishii Rabadaan markii ay soo dhalatay, ay dhalatay, ayuu awowgii u tegay. Awowgiibaa kadibna masaajidka u kaxeeyey. Masaajidka markuu kaxeeyey, awowgii cabaar buu masaajidka la fadhiistaa. Wuxuu yahdaa, "Aawow, qur-aanka soo qaado." Awowgii wuu malqi jiray, wiilku baari buu ahaa awowgii, laakiin dad kale waxaa kama malqi jirin. "Qur-aanka soo qaado." Qur-aankiibuu soo qaataa, wuu la akhriyaa. Wuxuu yidhahdaa, "Awowe." Maalintii wuxuu ku yidhi, "Awowe, waxaad sameysaa," gurigii bay kusoo noqdeen intay subaxii salaadii qur-aankii soo akhristeen oo maxay kasoo noqdeen masaajidkii, ay gurigii kusoo noqdeen. Kadibna wuxuu soo qaaday, wuxuu ku yidhi, "Awowe, orodii keen baaldiga sariirteeda hoosteeda ku jira." Baaldigii buu wiilkii u keenay. Wuxuu ku yidhi, "Baaldiga waxa ku jiray, yacni qashin baa ku jiray, waxyaabaha uu iskaga ururin jiray awowgii baa ku jiray." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Baaldiga bal la kaalay." Baaldigii uu keenay. Wuxuu ku yidhi, "Soo ma aragtid baaldigan dhexdiisa waxa ku jira? Soo ma aragtid qashin ku jiro iyo caaro iyo wax ku xidheen oo uu gaboobay?" Haa, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, qofka bini-aadanka haddii uu qur-aanka akhriyi waayo, qalbigiisu wuxuu noqonayaa saas oo kale, yacni sidaa baaldigaasi dusha hoosta uga daxalaystay ee uu maxay ahayd qashinka u yeeshay ayuu u madoobaanayaa oo qashin u yeelanaya qofka qalbigiisa. Laakiin markuu qofku akhriyo qur-aanka mar walba ee uu la noolaado, ee uu maalin walba qur-aanka akhriyo, wuxuu noqonayaa qof markasta nadiif qalbigiisu yahay. Wuxuu kaloo sameyn jiray awowgii wiilka bishaa Rabadaan oo dhan maalin masaajidku geyn jiray, maalin maxay hayday masaajidka ayuu cibaadada ayuu la geli jiray. Wuxuu kaloo geyn jiray cusbitaalada. Cusbitaalada haddaad aragteen iyo in kale mooji, laakiin khaasatan wadankeena markaa cusbitaalada tagto, wallahi cimraa taalo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo Ilaahay subxaana watacaala uu itixaan marinayo, hooyo weyn oo itixaan maraysa oo maxay ahayd dhibaataysan, aabe weyn, dad dhibaataysan, dad yacni waxaa taala qisas baa yaala cusbitaaladeena inaga, waayo wadankeena dee maaha wadanada haru marayoo kale, waa wadan iska tacabsan, iska burbursan, yacni dhibaato taalo. Marka cusbitaalka tagto waxaad arkaysaa qisas yacni kala duwan, dad kala duwan, nolol kala duwan. Waxaad dareemeysaa yacni inuu Ilaahay nimcooyin fara badan ku siiyey, nimcooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin ku siiyey. Adoo wiilkii intii markuu bishii Rabadaan ay gashay, wuxuu noqday wiil taqweysan oo fiican oo maxay ahayd toosan. Halkiibu Ilaahay ku toosiyey, wiil toosan buu noqday, dadkao dhan jecel yihiin, baariya, waxbarashadiisa baari u ah, waalidkiisa baari u ah, awowgiina sidii buu baari ugu sii ahaa. Ilaahay wuxuu ku xanuuniyey, sababna uu uga dhigay awowgii inuu mar walba uu bishii Rabadaan markay gaadhay uu gacanta ku hayay oo masaajidka geynayay, cusbitaalka. Wuxuu ii geynayaa buu awowgay inaan ku cimro qaato dadkan xanuunsanaya oo aan dareemo inuu Ilaahay dadkan wuxuu dhibaatada dadkan haysataa aanay aniga i haysan, oo Ilaahay waxaan dadkan siin uu aniga isiiyo caafimaada oo saxa ah, aan waxba qabin oo aanan dhala-ayn oo dhagala-ayn, wax kasta haysto. Haddaba Ilaahayna hagaajiyo, Ilaahay xaqa hayna tuso, Ilaahayna kuwii nimcooyinka faraha badan ee uu siiyey uga faa-iideysta sida saxdaa Allah inaga dhigo dhammaantiinba. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.